Karoona annagoo ka yaaban, korin la iska eegto, salaan gacan mamnuuc tahay, kurbadiiyo kuleelkii kaafiyowna lagu daray, kolna saalamayne, kariimkowna sama bixiyey. Kiniisadahoo la xirayo, masaajidoo la diiday, madaaristuna mamnuuc tahay, sharciyo cusub la soo rogay, karantiina nala faray, kolna saalamayne, kariimkowna sama bixiyey. Kiisaskii korona waba sii kordhayaan, kufriga islaamkana kala sooci maayo. Koonkaan ku noolnahay kariimkaana maamula, siduu dooni mooye si kale waa ka mamnuuc, kolna saalamayne, kariimkowna sama bixiyey. Kuwa taagta daranee bulshadayna ka kow tahay, ku maareeya noloshood waxay soo helaan yoom, COVID kariba maayaan, karantiilna kaba daran, kolna saalamayne, kariimkowna sama bixiyey. Kuwa xumaanta necebe kutubtana ilaalsha, sunnadii xabiibkeen ku xiran quluubtood, COVID arki maayaan, karantiilna kaba daran, kolna saalamayne, kariimkowna sama bixiyey. Koonfuriya, waqooyiya, galbeediya Gaaris, inta geyga Soomaal ku naawila naflaydhami, COVID arki maayaan, karantiilna kaba daran, kolna saalamayne, kariimkowna sama bixiyey. Marka halistaas waxaan ku cabirayay gabaygaa yar aan curiyey ee loogu magac daray Corona, bulshadan aan oga digo cudurkaas iyo halistiisa, inuu Ilaahayna dadkeena ka najiyay ayay ahayd.
Aad iyo aad ayaan u gartay, Cabdinaciimo, waadna kaaga mahad celinaynaa inaad qayb ka noqoto hal abuurkaagu, yacnihii wacyigelinta corona oo saameyn badan ku leh bulshada xeryaha Dhadhaab iyo guud ahaan caalamka iyo dalkan Kenya. Waana maanso ka turjumaysa yacnihii waxa taagan iyo dhibaatooyinka taagan. Allah naga nabadgeliya, adigana waad noo ducaysay, aad baad u mahadsan tahay. Bal maansada xigta haddii aan soo qaadano, Cabdinaciimow, waxay ka hadlaysaa hooyo oo aan ognahay dee hooyo la-aanteed adduunkanba inuunan yacnihii jiritaankiisu uunan wanaagsanaadeen, ama qof walba oo aan hooyo lahayn uu wajahayo dhibaatooyin aad u adag. Maansada hooye maxay dhahaysaa?
Dhaxyar hooyo dhoofaay, dharaartaadii dhashee dhulka hooyo aan imid, adigoona dhaawaca dhabta aad i saartay, naaska aad i siisay, dhaxal waxaan dhadhamiyey dheefsatay naftayda abid aan guraynin. Dhaxantiyo daruufaha, dhafarkiiyo gaajada adigaa la dhuubto sida dhuxul u baaba'ay, dhuuxaagii oo dhammi dhalaankaaga siiyey. Dhaxyar hooyadayda, dhib eebe kuma bado. Anigoo dhalaanoo dhulka guuranaayo, dharka aad isiisaba dhusuqiyo dhoobada dhex dabaalanayaad marna dhibsanaynin. Intaad dhool caddaysaa dhabankayga hooyo, haddana dhunkataa weli. Dhaxyar hooyadaydaay, dhib eebba kuma bado. Dheef waxaad cunaysay, dhiiggiyo dhacaankuba anigaad isiiso ku dhiiratay inaan dhamo. Dhidhiciyo tillaabada markaan saa u liicaba, naxdin baad la boodaa, dhabarkaa ku kala go'a. Dhaxyar hooyadaydaay, dhib eebba kuma bado. Dhib wixii la soo maray, duruufihii adkaa, dhicii iyo boobkii, dheelihii colaadaha, dilkii iyo kufsigii, adigaa u dhawar adkaaday. Dhaxyar hooyadaydaay, dhib eebba kuma bado. Dhul masaafo dheeroo dhaxantii iyo gaajada, dhurwaagiiyo libaaxyada dhabaaqooda ba'an yahay, dhalwadaag intaan nahay adigaa na baadshay ina keenay Dhaadhaab. Dhaxyar hooyadaydaay, dhib eebba kuma bado. Dhibtaan kaa ilaalshay, dhiig aniga aan galay ebedkaa ma aad gudin. Dhabti waxaan qirayaa dhimirkiiyo dhaayaha darbi dhaxanta celiyo waxaad ahayd alfdhabar. Dhaxyar hooyadaydaay, dhib eebba kuma bado. Dharaartaad dhimatee iilka bu'da lagu dhigay, dhabti waxaan qirayaa, dhaarna aan ku marayaa, dharaar iila mid ah ifka inay isoo marin. Dhaxyar hooyadaydaay, dhib eebba kuma bado. Dhaqankii wacnaa iyo xishoodkii akhlaaqdii, cibaadadii aad oogtay, janno inaad ku dhaxashaan Rabbi kuu baryaayaa. Dhaxyar hooyadaydaay, dhib eebba kuma bado. Kuwa loo dhammeeyey dhadhamiyey jannada iyo naxariista Eebbe, laga xoreeyey naartii, malaa'igaha dhowrsoon kuway soo dhoweeyeen, Rabbigay ha kaa dhigo. Dhaxyar hooyadaydaay, dhib eebba kuma bado.